Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersi kale oo ka mida duruusteennii taxana ahayd ee ku saabsanayd maqaasidii iyo ujeedooyinka Ramadaan Ilaahay subxana wa tacaala u doortay, siraha ku dhex jira ay tahay muslimiintu inay fahmaan, iyo casharada iyo duruusta aqoonta iyo camalka ay tahay in laga barto bisha Ramadaan iyo acmaasheeda. Darsi hore waxaynu kaga hadalnay Ramadaan iyo habdhaqankii Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Waa qeybtii labaad ee ku saabsanayd Ramadaan iyo habdhaqankii nebigeeni Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu ahaa dadka ka u alla kacabsi badan una cibaado wanaagsan. Inii la aclamukum billaahi wa akhshaakum lahu, buu uhi rasuulku caleyhi isalaatu wasalaam. Ilaahay anaa idinku aqaan, anaana idinku alla kacabsi badan. Oo alla kacabsigan Ilaahay ka cabsadaa waa mid aqoon iyo cilmi ku dhisan. Waxaa kaloo uu ahaa Nebi Maxamed axsanu nnaasi akhlaaqan, dadka koo akhlaaq iyo dhaqan fiican. Allah subxaana wa tacaala abuuray oo soo diray baa taa uga markhaati kacay oo yidhi: wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ka u khayrka iyo waxtarka badan. Arrimahaas iyagoo ahaa arrimo rasuulka dhaqan joogtaa u ah, bisha Ramadaanna shaki kuma jiro Nebi Maxamed dadaalkiisa iyo khayrkiisu inuu ka badnaan jiray sidii hore, sa ay sheegtay Caaisha radi allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih. Rasuulku Ramadaan wuxuu u dadaali jiray siduu u dadaalo bilaha iyo wakhtiyada kale si ka badan oo ka sarreysa ayuu u dadaali jiray. Cibaadaadka Nebi Maxamed caleyh salatu salaam waa kordhi jireen, axwaashiisuna way isbedeli jirtay marka ay soo gasho bisha Ramadaan, oo siday ugu soo gashay uun rasuulku caleyh salatu salaam ma ahaan jirin, siday ugu soo gashayna Ramadaan kagamay bixi jirin. Habdhaqankii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa inuu afurka dedejin jiray, ummaddiisana taasi uu ugu baaqay. Rasuulkuna ummadda wuxuu u sheegay calaamad dadkao dham ay garan karaan oo ay ku garan karaan in la gaadhay wakhtigii afuritaanka. Oo wuxuu odhan jiray: ida aqbala leylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa faqad aftara saa'im, waharabat ishams faqad aftara saa'im. Mar haddii habeenku uu halkaa ka soo fool yeesho, halkaa qoraxdu ay ka soo baxdo, halkaa ay ka dhacdana uu ka daba jeediyo, qoraxduna ay dhacdo, qofkii soomanaa wuu afuray, macnaa wakhtigii afurka ayaa la gaadhay. Oo soom wakhtigaa ka dambeeyaa ma jiro. Ilahi wuxu uhi: uma atimu siyaama ila leyl, soomka dhammaystira ilaa habeen laga gaadhayo. Habeenkuna wuxuu soo galaa markay qoraxdu dhacdo. Marka qoraxda dhicitaankeedunbaa loo hubsanayaa. Mar haddii qoraxdu inay dhacday loo hubsado oo la ogaado, wakhtigii afuritaanka waa la gaadhay. In afurka la dedejiyena rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ficil ahaanna waa u sameeyey, qowl ahaanna ummadda waa ugu sheegay. Iyadoo safar lagu jiro ayuu rasuulku la hadlay mid saxaabada ka mida, wuxu uhi: yaa fulaan inzil fajdax lana, hebelow deg oo boorashkii aynu ku afuri lahayn inoo walaaqo, inoo qoosh. Wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, calayka nahaar, rasuulka ilah weli waa maalin. Rasuulku kama yeelina, wuxuu ku yihi: inzil fajdax lana, deg oo afurka inoo diyaari. Markii dambena wuxuu u sheegay mar haddii qoraxdu dhacdo in wakhtigii afuritaanka la gaadhay. Ummaddana rasuulku wuxuu ku dhiirigeliyey, ku booriyey inay afurka dedejiyaan. Oo rasuulku wuxuu uhi: laa yazaalu nnaasu bikhayri ma cajalu lfitr, laa tazaalu ummatii bikhayri maa lam tantadir bifitriha nujuum. Ummaddaydu khayr kama suuleyso intay afurka dedejiso. Macnaa afurkoo la dedejiyaa waa khayr, afurkoo dib loo dhigaayo madowga habeenka lala sugaana waa khayr daro. Ummaddaydu khayr ka suuli mayso inta aanay afurka xidigaha la sugin. Oo xidiguhu hadday muuqdaan waxa weeyaan waa habeen, habeenku markuu madoobaado iyo xidiguhu aada u muuqdaan. Qaar sheegtay inay ummadda Nebi Maxamed ka mid yihiin sida shiicadoo kale ayaa afurkooda wakhtigaa nebigu caleyh isalaatu wasalaam in afurka lala sugo uu ku tilmaamay khayr darro afurkooda la suga. Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam waxaa habdhaqankiisa ka mid ahaa inuu ku afuro rutab, waa timirta markaa si fiican u bislaatay ee biyaheedi iyo dheecaankeedu ay u dhammaystiran yihiin. Hadduu waayana tamar, atamr waa tan timirta aynu u naqaano inagu aynu isticmaallo.
Biyihii ay ka baxeen. Haddii taa uu waayana, nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu ku afuri jiray biyo. Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam mid cilmiga dhakhtarnimada bartayna ma ahayn. Haddana dhakhaatiirtu waxay sheegeen nidaamka noocaasa iyo hab afurkaasi inuu yahay mid 100% waafaqsan annidaam alghidaa'i asixi, habka markaa cuntada loo qaato ee caafimaadka waafaqsan. Oo timirtu markiiba way dheefshiidmaysaa, dhiiggay raacaysa, qofka tamartii baa usoo noqonaysa. Wax dheefshiidkii maanta oo dhan fadhiyey aan aada u shaqaynahayn ku culusna ma aha. Isla markaa waa shay macaan oo fa'li iyo rajo fiican xambaarsan oo iimaanka xagga macaankana ka waafaqsan. Waana waxyaabaha ujeedooyinka rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu u doortay. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam wuxuu afuri jiray intaanuu salaada tukan, siduu sheegay Anas binu Malik radia allahu canhu, oo salaada horteed buu afuri jiray. Laakiin de wuxuu ku afuri jiray baa waxaa iska yar ahaa, oo intaa markuu qofku kaga qacsiiyo waa inuu salaada u baxo. Maaha qofku inuu dhaa waan tukanayaa kadib baan afurayaa. Taasi sunnihii nebiga alayh salatu wasalaam iyo habdhaqankiisii way khilaafsantay. Marka uu afuraya nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam wuu ducayn jiray. Waxaa ducooyinkiisa ka mid ahaa: dahaba aldama'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in sha Allah. Haraadkii wuu tegey, xididadiina waa qoyeen, ajarkiina inuu qormay oo uu sugmay Ilaahay baan subxana wa tacaala aan ka rajaynayna. Nebi Maxamed habdhaqankiisa waxaa ka mid ahaa inuu muslimiinta ku dhiirigeliyey in afurka isa siiyaan. Waman fatara saa'ima falahu milu ajrihi, buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Qof sooman qofka afursiiya, ajarkii kaa soomanee la afursiiye oo helay mid leeg buu helayaa kan afurka siiyey. Mar kastoo ay farabataan dadka afurka aad siisay, waxaa farabadanaya ajarka aad hesho, oo ajarkii soomka ay ka heleen mid leeg baad adiguna aad ka helaysaa. Marka haddaad 100 qof siiso, 100 qof oo sooman oo kale ajarkood baad helaysaa. Haddaad 1000 siiso saas oo kale, haddaad laba siiso, haddaad shan siiso, haddaad bastiyo, haddaad yaraysataba, arrintu waa sidaa uu sheegay Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim. Habdhaqankii Nebi Maxamed waxaa ka mid ahaa in bisha Ramadaan dacwaddii Ilaahay uu usoo diray aanay isdhimi jirin. Arrinta noocaasa Nebi Maxamed tusaale ugu yahay dadka ducaadda iyo dadka culimada ah. Waa bisha Ramadaan dadka in wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, diinta la baro, oo fadaaisha jeclaysiinaysa khayrkii wanaagga loo sheego. Sidaasoo kale loo sheego waxaa ka dhalanaya khilaafka amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka. Waa arrin Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam mudan in lagaga daydo. Xataa jihaadka Nebi Maxamed ugama joogi jirin Ramadaanta, isagoo sooman Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam ayuu haddana jihaadi jiray. Safarka dhexdiisa nebigu inuu soomay iyo inuu afuray iyo inuu qeybna soomay qeybna afuray intuba way ka sugnaatay. Waxaanay ku xidhan tahay qofka musaafirkaa xaaladiisu marba say tahay. Haddaanu soomku mashaqiya kadeeda dhib aanu ku ahayn, inuu soomaa waxa weya waa mid fiican, hadduu iska daayana ruksada ayuu haystaa. Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam habdhaqankiisa waxaa ka mid ahaa 10-ka dambe ee Ramadaan inuu u dadaalo si ka badan siduu u dadaalay 20-ka hore. Maanta xaalka dadku badanaaba sidaa waa ka duwan yihi, oo inta horey dadku dadaalaan, masaajidadu camiran yihiin, cibaadada loo soo jeedaa, loo heelan yihi. Inta dambe dadka waxaa ku dhacaa futuur, daal iyo wahsi ayaa ku dhaca. Arrinta noocaasina waa arrin aan fiicnayn. Qofka muslimkaa camalkiisu waa inuu khayr iyo wanaag iyo dadaal sare inuu ku khatinmo, ku gebagaboobo weeye. Ma aha camalkiisu inuu bilowgana dardar ku bilaabmo iyo firfircooni iyo dadaal dheeraada, xagga dambena wahsi iyo caajisnimo qofka muslimkaa inuu bilaabo. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, camalka khaatimadiisa ayaa u muhiimsan. Walihada rasuulku kana yajtahidu fi lcashri alawaakhir ma laa yajtahidu fima siwaahu min Ramadaan. Dadaalkiisa 10-ka dambe waa ka badnaa dadaalkiisa 20-ka hore, waayo 10-ka dambe waxaa ku jira habeenka leylat lqadriga. Oo Ilahay uhi: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Camalka la sameeya camal 1000 bilood la sameeyey ayuu ka khayr badan yahy. Hadduu faral yahay ka faralka, hadduu sunno yahayna ka sunnaha ah. Waa habeenka waxa weyaan qiimaha badan Ilaahay subxana wa tacaala addoomo badan naarta uu ka xoreynaya. Ilahay baynu ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo, inaguna daro. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe waxyaabaha uu samayn jiray waxaa ka mid ahaa inuu ictikaafo.
Ictikaafkana macnihiisu waxa weeye waa luzuumu lmasjidi licibaadati illahi subxana wa tacaala, waa qofku masaajidka joogistiisa inuu badiyo, masaajidka uu laazimo, iyadoo ujeeddada u joogaana ay tahay inuu ilahi subxana wa tacaala caabudo, oo joogistaa lafteedu cibaado u niyeysanaya, isla markaana acmaashii saalixayd iyo cibaadaadkii ayuu u gacan banaanaanayaa. Adduunyadoo dhan buu ka soo jeesanayaa, qalbigiisa iyo xubnihiisaba wuxuu isugu geynayaa sidii maalmaha kooban uuga sahay qaadan lahaa. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam kaana ida dakhala alcashr axya alleyl wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Tobanka dambe markay soo galaan habeenkii cibaadadu ku nooleyn jiray, iskuma koobi jirine dadkiisana iyo reerkiisana cibaadadu u toosin jiray, guntigana dhiishuu iskaga dhigi jiro, dadaal buu muujin jiray. Dumarka iyo waxyaabaha kale cibaadada ka mashquulinayana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka fogaan jiray. Nabiyuna Maxamed calayhi afdal salaati watasliim habdhaqankiisii bisha Ramadaan waxaa ka mid ahaa sidaasi aynu sheegnay inuu ictikaafo, inuu 20-ka Ramadaan ictikaafay waa ka sugnaatay, 10-ka dambe inuu ictikaafayna waa ka sugnaatay. Ramadaan oo dhanna qofku waa ictikaafi karaa, oo ictikaafku waxa weeyaan wakhti gaara ma leh. Tobankaa dambe waxaa si gaara markaa loo dhiirigeliyay ictikaafka, leannu tobanku waa tobankii leylatulqadri uu ku jiray, leylatulqadrigii baa markaa laga dhex raadinaya. Waxaa rasuulka hadyigiisa iyo habdhaqankiisa ka mid ahaa inuu saxaabadiisa baro ducooyinka ugu qiimo badan ee habeenkaasoo kale ay tahay qofka muslimkaa inuu ku ducaysto. Oo allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani ayuu Caaisho baray, inay tidhaahdo ilaahw adigaa ka wax cafiye ah, cafiskana waad jeceshahay, walihaada baad samaysaa, addoomahaagana ku dhiirigelisay, ilaahw cafi oo dembiyada ha igu ciqaabine iga dhaaf. Nabiyuna Maxamed caleyhi afdal asalaatu watasliim bisha Ramadaan wuxuu ahaa qof yaqaan qiimaheeda iyo qadarkeeda, halka Ilaahay subxana wa tacaala uu dhigayna mid dhiga ayuu ahaa nabigeeni Maxamed caleyhi afdal asalaati watasliim. Dadka muslimiintaana qiimaheeda wuu u muujiyey, waxaanu inaga mudan yahay inaynu ku dayanno arrintan. Natiijadeeda iyo midhaheedu waxa weeye in qofka muslimka ahi Nebi Maxamed caleyh salatu salaam uu kaga daydo habdhaqanka waxa weeyaan bisha Ramadaan ay tahay inuu qofka muslimka yeesho. Nebi Maxamedna caleyh salatu salaam uu lahaa qofka muslimka ahi akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa uu wanaajiyo. Dabcigana waa la hufi karaa, waxa xunna waa laga saari karaa, dabciga fiicanna qofku waa ku dadaali karaa, waa isu yeeli karaa. Nebiguna caleyh salaatu wasalaam waxyaaba ummaddiisa u sheegay bisha Ramadaan bay ka mid tahay inay dabcigooda hagaajiyaan. Man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu buu nebigu odhan jiray. Waxaa kaloo odhan jiray nebigu alayh salatu wasalaam, faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq walaa yaskhab. Maalinta midkiin uu sooman yahay iska ilaaliya hadallada xun, mucaamalada dumarka iyo waxaa ku saabsan qofka u sababi karaba inuu xumaan ku dhaco. Saasoo kale ha iska ilaaliya hadal kastoo Ilaahay uu mamnuucay oo waddada saxdaa qofka ka saarayo, qardajeex u sababaya. Qaylada iyo buuqana ha iska yareeyo, degenaansho qofka muslimka ha muujiyo. Waa akhlaaqda wanaagsan ee Nebi Maxamed ina bare ay tahay inaynu kaga dayanno. Waa qudwadeennii, hadalkiisa iyo ficilkiisaba tusaale fiican buu inoogu ahaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwo nebigooda jecel oo islamarkaana ku dayda oo kaga dayda wanaag oo dhan, khayrka iyo wanaagga nebigu alayh salatu salam siduu ugu dadaali jirayna ugu dadaala. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah cala nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.